Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadaynaa dhibaatada waddanka Imaaraadka Carabtu uu ku hayo Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Arrinta ayaanu kaga hadlaynaa. Warar cusub ayaa soo baxay oo aanu doonayno inaan dadka Soomaaliyeed ku wargelino. Markaa fadlan waxaa idinka codsanaynaa inaad channelka taageertaan oo aad like iyo subscription ku samaysaan. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, walaalayaal. Waxaynu ogeyn oo ka dheragsannahay Imaaraadku inay yihiin runtii masiibo loo soo diray ummadda Muslimiinta ah. Waxay dhibaato ka geysteen Libiya iyo Jaad iyo Suudaan iyo Yemen iyo Soomaaliya iyo meelo kale oo badan. Yemen hadda Sacuudigii markay u adkeysan waayeen waa kuwa ka saaray oo ay waddankii dhowr qaybood u kala googooyeen. Soomaaliyana waatay fidnadii inagu wadeen mar Etoobiya keeneen oo wixii loogu yeerayay memorandum of understanding ay Etoobiya iyo maaragtay goonigoosadku gaareen, oo ah in badda iyo dhulka Soomaaliyeed Etoobiya ay qaadato. Etoobiya waxaa soo riixayay oo arrintan waday oo dadkan ka shaqaynayay waa Imaaraad. Dadka Soomaaliyeed waatay ka gilgisheen, dabadeedna arrinta Etoobiya ay dib uga istaagtay. Etoobiya waxaa la aaminsan yahay inay hakisay arrinta oo cadaadiska adduunka uga yimid iyo dadka Soomaaliyeed dartii ay hakisay, laakiin aanay ka tanaasulin oo ka bixin. Way sii socotay, waata Israa'iilina soo dhex fariisisay. Haddana waxaa intaasoo dhan ka daran gudaha dhibaatada ay ka wado oo kale. Jubbaland bay gooni ula socotaa, Puntland bay gooni ula socotaa, Muqdishoy kooxo kala duwan gooni ula socotaa, xataa Galmudug inay lug ku leedahay baan filayaa oo warshada Hobyo ay dhisayso iyo magaranaysa halka ay lug ku leedahay. Waxaasoo dhanna waxaa sababay dabacsanaanta Madaxweyne Xasan Sheekh. Isaga ayaa inagu soo celiyey waagii Farmaajo waa inaga takooray, waa joojiyey, xiriirku u gooyey. Waayo Farmaajo wuxuu arkayay in maslaxadda iyo dadka danta Soomaaliya dadkaan aanay wadin, fidno inay yihiin buu arkayay. Marka danta ummadda ayuu Madaxweyne Farmaajo maaragta kor u qaadayay oo daryeelayay markuu yidhi: "Maya, Imaaraad haysta lacagtiina, wixiina haysta, we will do better off without you, waanu idinka raysanaynaa, na dhaafa." Xasan waa degdegay, dib buu usoo celiyey, weliba si kal iyo laab iyo rayrayn iyo magaciisiile ayuu usoo celiyey. Ciidamadii Soomaaliyeed baa magacyadii laga bedelay iyo xeryahoodii Imaaraad dad ah baa lagu magacaabay. Waxaa la yidhi: "Waxaad walba iska sameeya, kan iska sameeya." Waxaa nasiib darra ah inaan madaxda Soomaaliyeed Imaaraadku waxyaabaha ay samaynayaan adduunka iyo meel walba balaayada ay samaynayaan aanay xataa cashar ku qaadan oo aanay oran: "War bal si taxadar le aan ula shaqayno." Free hand ayaa la siiyey, wax walba ood madax bannaan tihiin baa la yidhi. Dabadeedna wa kuwa waddankeena saad aragteen ka dhigay oo maaragtay sidaa inoo kala qaybiyey oo aynu heshiin kari laanahay. Waa fidno inagu dhex jirta. Imaaraadku runtii lacagtaa ka badatay adduunkana meel walba waxay ku qabsadeen mashaariicdan dekadahoodu ay maamulaan Africa iyo Asia iyo meel walba. Soomaaliya hadda waxaa la yidhi Boosaaso iyagaa qaatay, markaasay dhaheen lagama dhisi karo badda Indian Oceanka, dekad kale lagama dhisi karo muddo 30 sano iyo ka badan. Somaliland Berbera sidoo kale, Jabuuti waatay aragtoo iska soo eriday. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh kuma cashar uma noqon runtii, waa iska soo dhaweystay, waa isaga qoslay, wuxuu rabo u ogolaaday. Waxaasoo dhan waad ka dheragsantihiin, laakiin maanta ugu daran waxa weeye inay meel walba ay rabaan inay galaan oo xataa wadamadii ma garanaysaa horumarsanaa oo reer Yurub oo dadka Muslimiinta oo wadamadoodii Imaaraadku ay kharibeen kusoo carareen ay uga daba yimaadeen. Dad badan oo Muslimiina ku nool Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Switzerland iyo Itaaliya iyo meelo badan oo kala duwan oo Yurubta galbeeda. Imaaraadku marka waxay sameeyeen hay-ad Swiss ah ayay la heshiiyeen. Waxay dhaheen: "Fidno geliya dadka Muslimiinta oo Yurub ku nool." Maxay ku doodayaan? Waxay ku doodayaan oo yani ceebeeya, waxaad tirahdaan dadkaanu dadka ma dhexgalayaan, kuma milmayaan, dhaqankooda iyo diintay wataan ma aha mid, ma garanaysaa, la falgeli karta ama ku habboon reer Yurub.
Dhibaato iyo, magaranaysaa, bulshaday dhibaato ku abuur, waxyaabo caynkaas oo fidno ah, fidno ah. Marka sida waxaan loo sameeyey waa si cilmiyeysan oo aan laga shakiyaynin. Kambaniyaal badan baa jiro oo qaar la yidhahdo think tank, qaar ay yidhaahdaan maaragtay intelligence baan ururinaa ama waxbaa khabaaraad warar baan soo ururinaa, caynka xog baan haynaa, meel walba adduunka aanu war ka haynaa. Kuwaasay marka la xiriirtay. Idinku waxay tiri waa laydin yaqaanaa, kambaniyaal sharaf laatiin, wadamadiina waa laydinka aaminsan yahay, waxaan karkariya. Markay kambaniyaashaasu heleen sidii ay waxaan u ataagi lahaayeen, ayay waxay marsiiyeen meelo aan laga shakiyeen. Tusaale ahaan, waxay marsiinayaan hay-adahaas think tank loo yaqaano, kuwo la yaqaano oo degan oo kale ayay warbixinada u geynayaan. Dadkoodiibay ama dadkii iyaga la shaqeynaya bay marsiinayaan, waxay leeyihiin jeediya. Wargeysyaday ka dhigayaan oo waxay ka dhigayaan wax la ogaaday iyo siro, ma garanaysaa, lasoo ogaaday iyo muslimiintu dhibaatooyinka ay geysanayaan. Wixii yaroo fal yar oo qof muslina uu ka dhaca oo Yurub ku nool ayay cirka geynayaan oo buunbuuninayaan oo meel walba oo waxay aadayaan inay wax wareystaan oo kuwa xag jirka inay wareystaan oo caynka oo waxa. Marka waxay u soo bandhigeen sidii wax la dhaqay oo kale, wax aan laga shakiyeen oo nadiifa oo ka yimid yacni hay-ado ama, ma garanaysaa, meelo ilo lagu kalsoonaan karo oo wax baaray oo wax hubiyey oo magaciisiya. Waxayna meel walba ka ha maaragta waa idiin sheegnay marka waxay dhacaan, ma idiin sheegnay caynka kan. Dadyow kale iyo balaayo kale oo YouTube ku jira oo magaciisa ku jirana dhinac bay ka howlgeliyeen arrinta. Marka maxay noqotay resultigeedii ama gunaanadkeedii muxuu noqday? Gunaanadkeedii wuxuu noqday dadkii muslimiinta ahaa in nacayb loo qaado, in takoorid loo qaado. Oo takooriddaasi ma aha in disha laga necab yahay, waxay noqonaysaa mid gelaysa yacni sharciga iyo dowladnimada iyo sida loola macaamilayo iyo wax caynkaas oo kalea, in qofka muslimkaa la baaro, in la hubiyo, in haddii, ma garanaysaa, citizenshipki ama maaragtay haddii la wadaniyeyn lahaa in lagu dhibo, in kuwii kale oo qaxootiga ahaa la diido, in caruurtoodii iyo, ma garanaysaa, iskuulladii iyo meel walba ka shakiyaan, in shaqooyinkii iyo wax noloshii baa lagu adkeynaya dadkan say u cararaan, kuwa kalena ay aanay u imaan oo u yidhahdaan Yurub balaayaa ka dilaacday, Yurub balaayaa ka dilaacday, Yurubti hore maaha, oo dadku ama ay isaga joogsadaan, kuwa halkan joogaana ay u cararaan. Marka waa dhibaato. Marka waxyaabaha caynkaasoo kalea ama cuqdada dadka laga qabo marka xagga dowladda iyo xagga sharciga ay gasho waa mashaakil, waayo dadkaas waa dadkii la rabay inay dadka u sinaadaan. Laakiin markii maxkamadda lagu geeyo oo lagugu eedeeyo kanuu sameeyey oo xaakimku report, waa bini aadan, xaakimku uu riboodadii hayo oo wixii lagaa sheegaya maalin walba uu arkayo oo kan oo kale, ma helaysid runtii sinaan iyo cadaalad ma helaysid. Marka Imaaraadku dhibaatooyinka ay geysteen hadda Yurubkii waa ogaadeen wixii inay been yihiin baa la ogaaday, waa laga daba yimid. Waxay leeyihiin waxaana lagu sameeyey waa faragelin arrimahayagii gudaha, arrimahayagii gudaha ayay faragelin ku tahay oo, ma garanaysaa, Imaaraadku waa nagu soo xadgudbeen. Laakiin Imaaraadku lacag bay haystaan, balaayo kale ayay ijaaranayaan, adduunkii lacag baa u talisa. Waxaa laga yaabaa in wadamada Yurub kollowba dadkoodu waa dad, ma garanaysaa, danahooda iyo qarankooda inay ilaashadaan u taagan, laakiin waxaa laga yaabaa inay shuruuc ama ka soo saaraan ama digniina u diraan ama siyaabo ay ku xakameeyaan. Iyagu waa xakameynayaan, ma ogolaanayaan sidii Xasan iyo maxaan ku idhahdaa ninkii la oran jiray Rooble oo kale intay isaga qoslaan inay free hand siiyaan, ma ogolaanayaan. Iyagu waa xakameynayaan, shaki male. Laakiin arrintan maxaan usoo qaaday? Arrintan waxaan usoo qaaday, Imaaraadka waad ka dheragsantihiin dhibaatadeeda, laakiin dadka Soomaaliyeed inay kacaan, Imaaraad inay diidaan, dowladda inay ku mudaharaadaan oo yidhahdaan Imaaraad nama soo galo, naga joojiya. Nimanka Imaaraad waa fidno loo soo diray Islaamka, loo soo diray maanta Islaamka, fidno loo soo diray weeye. Madaxdooda ayaa waxay tegaysaa Yurub iyo meelaha, markaasay waxay hadlayaan oo waxay leeyihiin Islaamka halkan unbuu ku kibrayaa, Yurub buu ku kibrayaa, wuxuu rab samaynayaa, wadamada Carabta iyo magaciis iyo idinkaa kharibaya, diintuna caynkaa maaha, fidnay wadayaal baa idin waxaynaya. Waxyaabaha ka dhacaya Minneapolis iyo Soomaalida haysata inay ka gacan maran yihiin u malayn maayaan. Anigu waxaan malayn inay lug weyn ku leeyihiin. Kolleyba Yahuuddu lug weyn bay ku leedahaa la yidhi, Iyaguna waxaan u malaynayaa inay la wada socdaan, waayo labadoodu ma kala haraan baryahan, waa far iyo faraati weeye. Laakiin dadka Soomaaliyeedow, soo jeesta, yaan meel walba laydinka faa'iidaysanin. Madaxdiinu hadday khaldanto, joojiya. Imaaraadka diida. Anigu waxaan qabaa Imaaraadka inaynu diidno, Imaaraadka in laga hor yimaado, dowladdu inay maaragtay xiriirka u jarto, haddaanay u jarayna inay koobto oo la kormeero oo gacanta lagu hayo, aan ma garanaysaa loo gacan banaanayn wax walba. Waxaan maqlayay Muqdisho meelo gooni ay kasoo baxaan oo eribooday leeyihiin, oo ciduna custom iyo magaciisa iyo immigration waxba ma joogaan. Waxay keenaan iyo waxay ka qaadaan iyo cidna ma oga. Waxaan maqlayay Boosaaso meelay iska leeyihiin oo xataa ciidamo shisheeye kasoo dejiyaan. Puntland, maxaa, Jubbaland saasoo kale gacan ugu leeyihin. Somaliland iyada iska badaa. War Soomaaliya isdaba qabta, war cid walba aya idinka faa'iidaysan. War waxaan aydan waxba danaynayn oo mustaqbalkiina iyo kii caruurtiina iyo kii caruurtoodu uu dhumay, waa dullinimo iyo doqonniino xaggiina. Istaaga, waxa baara, wax ka qora, Imaaraadka u sheega, dowladda cadaadis saara, magaciisi. War dadaala, war Soomaaliya istaaga. War haddii kale waad daba go'aysaan, waad baaba'aysaan, dhulkuna waa idin dhaafayaan. Arrintaa wax badan baan ka dignay Soomaaliyey. Annagu halkan waxaanu keennaa wixii aanu isleenahay ummadda Soomaalida in loo sheegay u baahan yihiin. Qabyaaladna kama shaqayno, madaxna ma cayrsano, balaayo kalena ma fidino, laakiin waxaanu ka shaqaynaa machadkan nabadda iyo bulshada. Sababta loo aasaasayba waxa weye inay ummadda Soomaaliyeed u iftiimiso khataraha jira, kuna dhiirigeliso oo ku wacyigeliso wixii maslaxadooda iyo dantooda iyo midnimadooda iyo wadajirkooda taageeraya. Cabdi Maxamuud Qalla, barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, maanta intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.